Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka 183, Ranveer Singh hogaamiye kayaa maanta masraxa la saaray, maadaama filimkan Isniintii aadan la wadaagna sheekadiisii oo dabcan qolyaha aflaanta ka farada mashruucan ay daawadeen. Maalmihii ugu dambeysay waxaa dhacday sheekadiisa oo aada loo ammaanay awgeed mashruucan ugu dambeyntii tiyaataro ku filan ayuu helay, inkastoo culays uu kala kulmay Spiderman, Pushpa iyo The Matrix. Aan filina marka 83 waxaa la siiyey 3400 ilaa iyo 3500 oo tiyaatar gudaha Hindiya marka la joogo. Way ku filantay inuu ganacsi waaliya sameeyo, waana akhbaar u wanaagsan tiimka filimkan inay gacanta ku dhigaan tiyaatar intaas la eg. Weliba waxaa la ogyahay maalinta Sabdiga ah waa toddobaadka Christmaska, hubanti ahaan lacag fiican ay filimkan sameyn doonaa. Suuqyada caalamka markii la fiiriy xitaa filimka 83 waxaa la siiyey tiyaataro ku filan oo waxaa u diiwaan gasha mashruuca markii laisugu daro tiyaatariis dibad iyo dal, waxay kaga dhigantahay inuu gaari doono daawadayaasha qiimaha badan ilaa iyo 4000 ama 5000 oo tiyaatar ayuu gacanta ku dhigay. Filimkan waxaa lagu daawanaya xitaa, ogaada, qeybta af Telugu waxaa la siiyey 137 tiyaatar, af Tamil waxaa lagu daawan doonaa 184 tiyaatar, Malayalamka waxaa lagu daawan doonaa 13 tiyaatar, af Kannada waxaa lagu daawan doonaa 33 tiyaatar. Wadarta guud marka 3741 shaashad ayaa la siiyey sida haatan diiwaan gasha. Marka waxay kaga dhigan tahay guul weyn Ranveer Singh iyo filimkiisa oo ka caawin karta ganacsi weyn inuu sameeyo. Dhinaca kale markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Spiderman No Way Home, weli si adag u gadmaya. Toddobaadkiisii labaad gudagal wuxuuna gacanta ku dhigay 1200 ilaa iyo 1300 oo tiyaatar. Waa tiyaataro kale ku filan oo ka caawin karta mashruucan toddobaadkiisa labaad masrax inuu qabsado. Pushpa qaybta af Hindi lagu daawana asigana waxaa la siiyey tiyaataro ku filan, 700 ilaa 750 tiyaatar ayaa la siiyey. Waxay ka dhigantay toddobaadka hore tiyaatarada u haysta wax yar ayaa laga dhimay. Laakiin nasiib dara filimka Hollywoodka ee masraxa ku cusub The Matrix Resurrection waxaa la siiyey tiyaatarada ugu yar oo 250 tiyaatar ayaa la siiyey ilaa 300 oo tiyaatar inta u dhexeyso. Filimkan hadalheen ma ximbaarsano, sidoo kale lama fila ganacsi ballaaran gudaha Hindi inuu ka sameeyo. Sidaasaa masraxa loo qaybsaday. Bal aan filina filimka 83 iyo subaxdii hore saaka sida uu ku furmay. Filimkan wuxuu ku furmay si macquul ah oo 20% ayuu ku furmay. Waxay ka dhigan tahay marka si la aqbali karo ku furmay, laakiin intaan ka badana laga filaya, sababtoo kan waa big movie. Waxaa la islahaa bilaabasho adag ayuu la imaan doonaa. Filimkan actionna ma ahan, sidoo kaleetana heese hirgala ma lahan. Saa darteed wuxuu isku halinaa fariintiisii la amaanay. Waxaa la rajaynaya marka galabka iyo fiidka iyo habeenkii sare ukac inuu sameyn doono. Bilaabashada markii la fiiriyo wuxuu la mid yahay filimkii Tadap ee dabcan Ahan Shetty kusoo caanbaxa, 20% ku furmay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimka 83 kuma filno Tadap oo kale maa. Tadap film iska yar u ah, kani waa big movie, waa inuu saro kac weyn sameeyaa. Filimkan markay ugu yartahay maalinkooda inuu keenaa 15 karoor si uu dabcan ugu bilaabo si la aqbali karo. Ka yar ma anficay, sababta filimkan budget waali ah ayuu ximbaarsan yahay. Markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, filimka 83 iyo qaabka uu ku furmay oo tiyaatarooyinka ugu waaweyn gudaha Hindiya sida haatan diiwaan gashan, waxaan soo qaadan karnaa dabcan waa uu aad iyo aad ugu wanaagsan dhankaas iyo Bombay, 36% subaxdii kaga furmay. National Capitaliska Delhi xarun utaana wuxuu kaga furmay 13%. Pune ama Bunayn wuxuu ku furmay 44%. Bangalore wuxuu kaga furmay 23%. Hyderabad wuxuu ku furmay 33%. Calcutta wuxuu kaga furmay 18%. Ahmedabad wuxuu kaga furmay 16%. Chennai wuxuu kaga furmay 42%. Surat wuxuu kaga furmay 8%. Jaipurna wuxuu kaga furmay 12%. Isku soo wada duub, qaabka ku furmay subaxda hore waa qaab la aqbali karo, laakiin bilaabasho adag ma uusan la imaan. Waxaan rajeynaynaa filimka marka galbihii iyo fiidkii inuu sare u kac sameeyo. Wax allaale wixii kasoo kordhawaadin la wadaagda Ranveer Singh iyo tiimkiisa. Filimkana 15 karoor waa inuu ku bilowda markii ugu yartahay, maadaama lacag fara badan uu ximbaarsan yahay. Aragtidiina ka dhibta marka 83 qaabkuu ku bilowday. Ogaadana filimkan tiyaatara ku filan waa la siiyey. Dhinaca kale filimka lagu magacaabay Shyam Singha Roy oo Natural Star Nani hogaamiye ka yahay maanta soo baxay. Filimkan waa Telugu, wuxuu la imaaday bilaabasho adag. Subaxdii horena wuxuu ku furmay, daawadayaasha qiimaha badan, qaabka hadda muuqato 55% ayuu ku furmay ku dhawaad, waana bilaabasho aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la rajeynaya maalin koowaad filimka inuu keeni doono 6 karoor ilaa iyo 7 karoor intuu udhexeyso, waana ganacsi ku filan haddii uu sidaas ku bilowdo. Inkastoo culays uu kala kulmaya Pushpa, haddana tiyaatarada aadka u badan waxaa la siiyey filimka Shyam Singha Roy. Hyderabad wuxuu kaga furmay 64%, 291 show ayaa laga siiyey. Dhankaasi Bangalore wuxuu kaga furmay 12%. Chennai wuxuu kaga furmay 21%. Vijayawada wuxuu kaga furmay 62%. Warangal wuxuu kaga furmay 72%, halka Guntur uu kaga furmay 97%. Vizagna wuxuu kaga furmay 90%. Nizamna wuxuu kaga furmay 72%. Marka Shyam Singha Roy wuxuu ku bilowday si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa marka gelinka dambe sare u kacan uu sameeyo si Nani filimkiisa lacag fiican u keeno. Mashruucan sheekadiisa iyo waxyaabaha laga dhahan waa idin la wadaagi doonaa maanta gelinka dambe.
Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka Pushpa maxaa u suuragalay? Hal toddobaad ayuu tiyaatarka dhamaystay. Ganacsi ugu fiican oo excellent wuxuu ka sameeyey dhankaasi qaybta afindiga lagu daawanayo, 26 karoor baruu soo xareeyay. Hit ayuu ka noqday qaybta afindiga ah, intaasna ay ku filan tahay. Wuxuu qayb ka noqonaa dabcan filimada Koonfur Hindi iska leeyihin dhowaanaan hit ka noqdeen dhankaasi waqooyiga Hindi, si 2.0 kaleeto iyo Saaho ayaa dhowaanaha ugu dambeeyay filimo dabcan waqooyiga Hindi hit ka noqda. Saa darteed marka Allu Arjun wuxuu noqday pan India star. Mashruucan waxaa la rajaynaya toddobaadkiisa labaad si adag inuu u gudmi doono. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano filimka Pushpa iyo dabcan markii la fiiriyo lacagtiisa guud halka uu marayo. Ogaada, dabcan annaga waxaan ka hadalnaa qolyaha dabcan ganacsiga aflaanta ka faalaadana shabakadaha kala duwan dhexdhexaadka lacagaha ay soo daabacaan ee kambaniga filimkan iskale Mythri ma qaadan karna, sababto xitaa laiskuma dhow lacagaha Mythri Production ay sheegayaan iyo lacagaha dabcan qolyaha trade-ka ay sheegayaan, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxaan inta badan u badan doonaa dhanka trade ganacsi ka faalaadaan iyo lacagaha mashruucan ay ku sheegeen. Markii aan fiirino dhulweynaha Telugu, filimkan wuxuu hadda kasoo xareeyay 102 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay sida haatan diiwaan gashan 67 karoor mashruucan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale markii aan fiirnay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, hadda wuxuu maraa 196 karoor. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka dabcan trade figure la dhaho, laakiin kambaniga filimkan iskale waxay taagan yihiin 220 karoor iyo ka badan oo soo xareeyay taagan yihiin. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay sida haatan diiwaan gashan 112 karoor ayaa filimkan laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka hadda filimka Pushpa waxaa kaga dhiman siduu hit ku noqon lahay 34 karoor meelahaasa kaga dhiman, weekendigiisa labaadna wuu keeni karaa. Saa darteed marka Pushpa hadda xaalkiis halkaas ayuu maraya, laakiin culayska ugu weyn wuxuu ka jiraa dhankaasi dhulweynaha laga leeyahay Telugu oo lacagaha lagu iibsaday, gaar ahaan dhanka markii la fiirsho Andhra Pradesh. Way ku adag tahay filimkan dib inuu usoo celisho, maadaama tigidka hoos loo dhigay, tiyaatara fara badan la xiray. Laakiin overall ganacsigiisa guusada ku socda Pushpa waxaa laga yaaba inuu noqdo filim guuleystay oo average ah ama semi hit ah. Laakiin haddii weekendigiisa labaad si fiican uu u gadmo iyo sanadka cusub, waxaa laga yaaba hit dhamaystir noqdo oo lacagta lagu iibsada 144 karoor ilaa iyo 150 karoor intuu udhexeyso dib uu usoo celisho mashruucan xiisaha badan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa waxaa lasoo bandhigay goosgooska Radhe Shyam. Xalay gelinka dambe lasoo bandhigay, waqti dambe soo bandhigay tiimka filimkan, kadib markii Hyderabad ay ku qabsadeen xaflad weyn, weliba 40,000 oo qofoodii ka badan ayaa imaadeen. Prabhas waa pan India star, filimkiisana lasugu soo baxay daawashadiisa, taageeraashiisana aaday ugu raaxaysteen Prabhas khudbadda meeshuu ka jeediyey iyo sidoo kale soo bandhigista Radhe Shyam. Laakiin goosgooska filimkan laga soo bandhigay aada loogu kala qaybsamay. Inta badan qolyaha aflaanta ka faladan waxay dheheen Radhe Shyam waxaan ku daawanay bandhiga Prabhas iyo sidoo kale Pooja Hegde, quruxda filimkan uu leeyahay, goobaha lagu duubay, locationka. Laakiin waxay dhaheen markay noqoto in terms of history, sheeka ahaan waa lagu wareeray, sababtoo filimkan waxaa laisku dhex lifaaqayaa ayadoo la joogo xilligii toddobaatamaadkii ahayd iyo xilligan casriga ah, laba sheeko oo jaceyl isgarab socoto. Qaab waxay kaga egtay dhinacii Titanic maadaama murugo ay dhaceyso. Qaab waxay kaga egtahay filimada jaceylka Bollywoodka lagu yaqaano. Qaab waxay kaga egtahay filimada markii la fiirshaday galbeedka jaceylka lagu jila magaalooyinka casriga ah. Overall markii la fiiriyo, qolyaha aflaanta ka faladan waxay leeyihiin Radhe Krishna Kumar oo filimkan sameeyey wuxuu la imaaday wax isku dhex jiro oo romantic drama ah oo lagu dhex daray qayaaliga science fictionka ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka daawadayaasha waxaa laga yaabaa Hindiga caadiga inay ku wareeraan fariinta Radhe Shyam markii tiyaatarka la saaraa, sababta goosgooskii la daawadaba qof kastoo iska caadiya simple wuu fahmi waa waxa filimkan dabcan laga wado. Isku soo wada duub, waxaan sugi doonaa 14-ka Janaayo markii masraxa la saaro ayaa judgmentiga imaan doonta ama xukminta, markaas oo daawadayaasha dabcan go'aan ka gaari karaan haddii ay filimkan ku wareerayaan iyo haddii ay ka helayaan. Laakiin hadda waxaa la isku raacay first impression rating ama fogta kuwaad goosgooska la daawaday, qof kasta wuxuu ka qaatay faham ku aadane waxaa lama fahmi karo filimka wareerin doona jid kusoo jiro. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Kolley hadda visualka, waxyaabaha dhalaalka badan lasoo bandhigay iyo bandhiga Prabhas iyo Pooja Hegde laga hela maane, waxaa laleeyahay storyga qaabka loo dhigay wax simple ma ahan, waa complicated waaye. Dadka caadigana ku adkaan doontaa filimka inay fahmaan. Si kastaba ahaat, filimka Radhe Shyam iskoorada uu sameeyey 24 sac markuu dhamaystay idin la wadaagi doonaa goosgooskiisa qeybaha kala duwan iyo waxyaabaha laga dhahay. Laakiin filimkan hadda negative ku bilaaba social media iyo markaa fiiriso YouTube iyo meelahaas iyo goosgooska lasoo bandhigay, ammaantiisa ma badna filimkan, waxay u badantahay negative ayaa inta badan laga faafinaa. Keliya waxaa laga amaanaa visualka indhaha u ron iyo Prabhas iyo Pooja Hegde. Inta kale waxaa le wixii filimka loo daawan lahaa storyga lama fahmi karo. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii superstar Akshay Kumar filimkiisa Atrangi Re, inkastoo caawiye uu ka yahay, haddana asigaa lagu gada maanta. Dabcan waxaa laga daawaday ama xalay barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Kani waa jaceyl saddex geesood ah, Sara Ali Khan iyo Dhanush ayaa la wadaan filimkan. Sheekadiis aada loo amaanay. Directorka lagu magacaabo Anand L Rai waqtigii loo baana ayuu soo laabtay filim sameeyahan. Mashruuciisana haatan qolyaha aflaanta ka faladan waxay siiyeen saddex xidig ilaa saddex xidigi bar, taasoo weliba le xitaa Atrangi Re waa filim u qalma tiyaatarka in la saaro ee gardara OTT-ga loola aaday. Si kooba markii la fiirsho filimkan wuxuu ka hadlaa daawadayash kamid gabadha lagu magacaabo Rinku, Sara Ali Khan waxay jeceshahay nin lagu magacaabo Sajad, waa Akshay Kumar, qof aan la arkin waayo oo ayadaa inta badan aragto. Saa darteed marar kala duwan isku daya ninkan aan la arki karin ama dadka inta badan ka qarsan inay la baxsato. Ugu dambeyntii u suurtageli weyn. Saa darteed familkeeda waxay go'aan ku gaareen inay nin ku daraan, weliba waxaa leha lagu daro nin ku cusub magaalka la degan yahay. Saa darteed waxaa gacanta lagu dhigaa ninka lagu magacaabo Vishu, qof kale maa Dhanush, waxbarasho usoo aaday dhankaasi Bihaar. Kadibna waxaa si qasab lagu daraa Sara Ali Khan. Lamaanahan waxaa le dhankaasi Delhi aada si aana siina ugu soo qaadatin. Intay wadada ku jiraan ayay dabcan runtii isku sheegaan. Sara Ali Khan waxay u sheegay Dhanush inay jeceshahay nin lagu magacaabo Sajad, waa Akshay Kumar. Isigana wuxuu u sheegay gabar inay u doorneed oo maalmaha nagu soo fool aqalgelina. Saa darteed markii Delhi la imaado waa la kala danaysanaa oo Dhanush wuxuu le aniga waxaan ku laabay deegaankayga dhankaasi Madaraas si aan u guursado gabadhii aan jeclaay. Wuxuu leeyahay Delhi sii joog si dabcan lamaankaaga meesha ugu sogtay. Sababta waxaa leeyahay Akshay Kumar wuxuu ku maqan yahay Afrika, markuu Afrika kasoo laabtay ayay guursanaysaa. Laakiin Sara Ali Khan waxay go'aan ku gaaraysaa Dhanush inay u raacdo dhankaasi deegaankiisa si arooskiis kaga qayb gasho. Markii goobta la tagay arooskii oo arooska uu dhici rabo, waxaa dhacaysa gabadha Dhanush oo guursan rabay inaa arkaysa muuqaal video ah in dabcan Dhanush iyo Sara Ali Khan laisku daray oo aroos loo dhigay. Kadib marka filimkan waxaa loo daawan doonaa fashilka meesha ka dhacay. Dhanush iyo Sara Ali Khan mis heli doonaan? Sara Ali Khan jaceylkeeda Akshay Kumar ma heli doontaa? Dhanush gabadha u doora miyuu guursan doonaa? Ayaa filimkan loo daawan doonaa. Waxyaabaha la amaana daawadayaasha qiimo badan waxaa qaybkii qaabka sheekada filimkan loo dhigay. Weliba waxaa leeyahay halka saac hore daawadayaasha qiimo badan innaba caadi maahan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay halka saac dambe xoogaa fakta hore habacsanaan ka muuqataa, laakiin sida filimkan uu ku dhamaanayo waa si emotional ku dhahan. Directorka lagu magacaananda Elra inkastoo uu qaata fariin adag, haddana waxaa le daawadayaasha aad ay ugu raaxaysteen mashruucan sida loo dhigay. Bandhiga Dhanush innaba caadi maaha, ninkan door kasta uu qaato wuu kasoo bixi karaa. Weliba waxaa le filimka Atrangi Re emotionka uu sameynayo waa waxaan caadi ahayn, mid kamid a bandhigiisa ugu fiican oo filimkan qayb ka yahay. Sara Ali Khan waxay qaadatay door ka miisaan culus gabadhan muddada fanka ay ku jirtay iyo filimkay qaadataa weyn, laakiin waxaa lagu tilmaamay Atrangi Re inuu filimkeeda ugu bandhiga fiican tahay. Xidigtan waxay banaanka soo dhigtay markay noqoto jaceylka iyo kaftanka iyo sidoo kale emotionka aad inay ugu fiican tahay. Akshay Kumar filimkan caawiyuu ka yahay, sidaas tan waxaa le waa ruuxda filimka, mar kasta uu soo galo micno badan ayuu u yeelaa. Saa darteed mar Kumar ogaada filimkan hogaamiye kama aanay, supporting ayuu ka yahay, doorku ka qaatana aadaa loo amaanay maadaama qeybaha ugu muhiimsan filimka uu qaatay. Isku soo wada duub, Atrangi Re OTT-ga laga heli karaa. Waxaan rajeynaa 24-ka saac nagu soo folle in af Soomaali laga dhigi doono oo qof kasta uu daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta mashruucan aad loo ammaanayo. Hubanti ahaan leh dabcan marka la fishdhanka OTT-gana wuu qabsan doonaa. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo edleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.